Kitaabka Imaam Ibnul-Jawzi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeennada ka mida siduu u ducaysanayo, u alla baryayey, ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay, hadday adduunka joogaan, Ilaahu itus," buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mida gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo layidhi: "Wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama." Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigeygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 baan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa. Way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaadu, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi: "Yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd," bay ku tidhi, "ballankeennu halkan mahayn oo aakhire iska soco," bay ku tidhi. Wuu la yaabay. Magaciisiina way sheegtay, muraadkuu socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi: "Ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay." Waxay tidhi: "Xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa, wamaa tanaakara minha ikhtalafa." Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxee halka sare isku taqaannay adduunkanna waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diiddayna, adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeenna istaqaanee salaama bay ka tidhi. Ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? I weydii, bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday, buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi: "Ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey," tidhi.